Qisaasaan rabnaa anaga, lacag ma rabno, diyo ma rabno, waxba ma rabno.
Maxaa samaynaysaan abukaata haddii racfaanka ee maxkamadda ay soo celiso? Maxaa samaynaysaan?
Qaanuunku wuxuu noo ogol yahay ama uu noo fasaxaa habab kale aan raacno, laakiin ma filayno in la soo celiyo sidaa hadalka u dhigaysid. Waxaan rajaynaynaa inaan heli doonno go'aan cadaalada oo dhexdhexaada.
Macalin Daa'uud wuxuuna ka soo qaatay xukun maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo saartay galka sumadiisu tahay 147/2024, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii saddexaad 2024-ka. Xukunkaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay. Maxkamaddu waxay ku celinaysaa oo horan u sheegtay inta hoolka lagu guda jiro inaan la ogolayn adeegsiga telefoonka. Xaaji, adeeg istaag. Maxkamaddu sooma sheegin telefoon in la adeegsan karin? Haye, maxaa u adeegsanaysaa? Maxkamad maa ku ogolaatay? Haye, mar dambe ma adeegsan kartid, fadhiiso. Cid lagu fasaxay male, fadhiiso, telefoonka ma adeegsan kartid.
Qisaasaan rabnaa anaga, lacag ma rabno, diyo ma rabno, waxba ma rabno. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay aa mahad leh. Mar kale Ilaah mahad leh, mar kale, mar saddexaad Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Maxkamaddii rafcaanka waa la furay. Kolley laba dhinacba way wada hadleen, xeer ilaalihii iyo abukaataalkii kale uu doodaya eedeysanaha Said Cali. Kolley waxaa la isku soo oo waxaa muddo kale la qabanaa alyari. Marka cadaaladdan weligeed baan wax ka sugaynay Allah subxaana wa tacaala, cadaaladdan haddana wax ka sugayna insha Allah.
Ma rajaynaysaan in Sayid Cali sidaa u rabtaan xukunka marka lagu dhaco?
Cadaaladdan wax ka sugaynaa.
Xukunka hore miyaa ku taagantihiin?
Cadaaladdan ku sugaynaa.
Xukunka hore oo ahaa in laydin toogto miyaa weli ku taagantihiin?
Qisaasaan rabnaa anaga, lacag ma rabno, diyo ma rabno, waxba ma rabno.
Ay xiriiraad ma jiraan qoyska marka laydinla soo xiriiri?
Cadaaladdan sugayna, xukunka tanfiidan sugayna anaga. Khayran idin rajayna. Asalaamu calaykum.
Asbaabtii racfaan qaadashada ee kal hore aan maxkamadda ka hor sheegnay inaan racfaan ka qaadanayno xukunkii maxkamadda, qaabkii iyo procedure-kiina waa u marnay. Racfaan qaadashadeennii maanta waa soo gudbinnay, si xaraga leh ayaan u soo gudbinnay. Waxaana rajaynaynaa in go'aankaas asaga ah, macnaha codsiga aan soo gudbinnay, ay maxkamadda naga aqbali doonto, ee maxkamaddana ay go'aan ka soo saari doonto dhegaysigii maanta iyo asbaabtii racfaan qaadashada.
Racfaanka maxaa cusubteen? Asbaabta cusubteen?
Racfaanka asbaabaha aan u cuskanno waxaa waaye qaanuunkaa bannaynayo haddii qofka uu isku qanci waayo xukunkii maxkamadda ka soo baxay, waxaa u furan inuu qaato racfaan, inuu qaato racfaan qaadashadiisana ay noqoto mid ku saabsan xukunka iyo culayska uu ka dareemayo.
Abukaasi, waxaad sheegtay in maxkamadda go'aankeeda aan aysan salaysnayn shareecada islaamka, uusan ku salaysnayn. Maxaad sababtaasi sidee ku timid? Maxaa ula jeeday?
Dalku waa dal muslina, annaga ummad islaamaa nahay. Qawaaniinteen oo dhan waxaa ka sarreeya shareecada islaamka. In mar kastaaba tixgelinteedii la siiyo waayo shareecada islaamka, waana muhiim, ayadaana la rabaa in lagu dhiso go'aanada iyo xukunnada ayna waafaqaan.
Maxaa samaynaysaan abukaata haddii racfaanka ee maxkamadda ay soo celiso? Maxaa samaynaysaan?
Qaanuunku wuxuu noo ogol yahay ama uu noo fasaxaa habab kale aan raacno, laakiin ma filayno in la soo celiyo sidaa hadalka u dhigaysid. Waxaan rajaynaynaa inaan heli doonno go'aan cadaalada oo dhexdhexaada.
Macalin Daa'uud wuxuuna ka soo qaatay xukun maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo saartay galka sumadiisu tahay 147/2024, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii saddexaad 2024-ka. Xukunkaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay.
Sid Cali, adiga rafcaan ka soo qaatay soo maa xukunka maxkamadda?
Haa, mudan guddoomiye.
Okay, sababtaa ugu qanci weysay oo rafcaanka uga soo qaadatay maxkamadda muu sheegi kartaa?
Waa u sheegi karaa.
Haye.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudane guddoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibka laysi dul saaray oo laygu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Ku celi, maxaad tidhi?
Anigii
Xogaa microfonka hoos u dhig.
In laygu been abuurtay awgeeda xukunkan racfaan, mudane guddoomiye, uga qaatay. Qof xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro. Waxaa laygu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay. Sidaa awgeed oo qof maxay ahayd laygu magacaabay qof dilaa ah, dembigiina aanan geysan, sidaasaa racfaan uga qaatay. Waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo.
Sidee wax u dhaceen marka, ma u sheegi kartaa?
Waa idin sheegi karaa, mudan guddoomiye. Falkan ma waxaan kaaga rabaa sidii intee kaaga bilaabaa? Ma habeenkii dhibka dhacay subaxeydii miyaan kaaga bilaabaa, mudan guddoomiye, mise isla waqtigii dhibka oo dhacay?
Adiga saa u aragtid noo sheeg.
Horta mudan guddoomiye, dhibkan waa dhacay, waana waxaa ogahay, Soomaalina ayaa og tahay. Dab inuu guriga ka kacay, xaaskaygana dhib uu ku gaaray, laakiin aniga maana ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilayay ama dabka ku shiday oo gubayay. Waxaan waxay ku dhaceen sikadiisa oo lama filaana. Dabkiina guriga waa ka kacay. Sababo buuq awgood aniga xaaskayga aan isku buuqnay. Dabkii markuu kacay kadib waxaan u soo baxay ayadoo gubanayso, waan badbaadiyey. Labadii gacmood waa ka gubtay, dhagaha waa ka gubtay, intaas daaweyna laigu waday, ilaa sanka waa ka gubtay, gudaha waa ka gubtay. Dhibkaygii, mudan guddoomiye, qof soo fiirisa ma laha. Keliya waxaa lagu mashquulay dhankii kale. Waxaan lagu magacaabay qof dilaa ah, anigiiyo dadaalayo oo wax walbana maxay ahayd ka gubanayo.
Aye, abukate. Si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta, maxkamadda waxaad soo gudbisaa sababta keentay inaad xukunka maxkamadda gobolka Banaadir rafcaan ka soo qaadataan xaggaas.